Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la socdaan wasiiro iyo mas-uuliin kale ee dalka Soomaaliya ka tirsan ayaa maanta waxay booqdeen xeryaha ciidamada qalabka sida ay ku jiraan ee magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qalinjabinta dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisa jaamacadda Camuud. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka badda ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dhismo kor loogu qaadayo howlihiisa ay ka bilaaban doonaan bisha Sebtembar, iyadoo shirkad Turkiga laga leeyahay la wareegi doonto howlihiisa. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxa ay ku howlan tahay kor u qaadidda iyo tayeynta dugsiyada farsamada gacanta ee Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo ka hadlayay wareegta ay soo saartay boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in wareegtadaasi ay dalbanayso in dadka ka imaanaya dalalka Geeska Afrika laga soo tallaalo cudurka dabaysha intaanay imaan dalka Sacuudiga, isagoo islamarkaana ka digay booqashada madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ku marayo Taleex. Dalka Britain ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu geynayaa goor dambe oo maanta ah hindise lid ku ah dalka Syria oo laga yaabo inuu dalbadana in faragelin military lagu sameeyo si dadka rayidka looga difaaco waxaa loogu yeeray howlaha ama sunta kimikaaliska ee dowladda Syria isticmaalayso. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiro iyo mas-uuliin kale oo ka tirsan dowladda ayaa maanta waxay booqdeen xarumaha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyay wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday xeryo ay ku jiraan cutubyo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana socdaalkiisa maanta ku weheliyey wasiirka difaaca, taliyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha kala gedisan ee ciidamada. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqashadiisa ka bilaabay xarunta ciidamada ee 12-ka Abriil oo horey loo oran jiray xarunta xisbiga Kacaanka, isagoona halkaasi markuu gaaray salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid ah ciidamada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka difaaca dalka Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi.
Mudan madaxweyne, waxaanu hubaa aan ku kalsoonahay in runtii muddo gaaban aanu ciidankaanu gaarsiin doono horumar iyo inaanu dib u soo dhisno, karaamadiisana aanu soo celino. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ugu mahadceliyo mahad gaar ah taliyaha ciidanka xoog, taliyaha ciidanka bad, taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed runtii oo hore hadda ugu mahad celiyey taliyaha xoogga.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay in la qalabeeyo ciidamada kala gedisan ee dowladda Soomaaliya.
Dowladda waxaa ka go'an in la xoojiyo dhismaha, qalabaynta, tayeynta, ballaarinta guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marka markii ay dowladda oo metelaysa wakiilka shacabka Soomaaliyeed oo wax allaale waxay haysteen, waxay heli kareen oo duruufaha maanta jira ay saamaxayeen, dowladda gacanteeda ku riday, dowladdiina ay gacanta, maxaanku idhaha, ciidamada qalabka sida ku riday, dadku waxa ay ka rajaynayaan ama ay ka sugayaan waad wada garan kartaan. Inaan dib ugu noqdo ma rabo. Marka middaasi waa horta bilowgii hadalkayga oo aan rabo inaan idiin sheego imaatankayga iyo socodkayga iyo socodka, maxaanku idhahdaa, prime ministerka iyo guud ahaan macnaha wuxuu ku fadhiya waxay tahay dabajoogista muhiimaddaas muxuu ahay aan tilmaamay oo aan sheegnay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tahdiidka in ay ka dul qaadaan shacabka waaye muhiimadda ugu weyn. Marka shacabku tahdiidkiisii dayaarada iyo taangiyo iyo madaafiic oo cadow leeyahay oo dibadda ka timiday keliya ma ahe, keenna xumaadaane in aan muxuu ahay xaaladdaasi. Marka waa xaalad oo maxaanku idhahday ku meel gaara, waa xaalad dhaba maaha, wax jiri doona weligeed maaha. Waa xaalad maxaa shabaabka jiritaankiisa xaalad ku meel gaara ah.
Isbaariistaha iyo kan wax kufsadaha xaaladiisu waa ku meel gaar, laakiin waanay dhammaanaysaa Ilaahay idankiis. Laakiin waxaana laga raba waxay tahay muddada ay jirayso inaan soo gaabino. Ma aha inay sanooyin badan nagu qaadato aan daba taagnaano oo aan maalinba mitir un aan ka waxayno, laakiin waktiga ugu gaaban ee suurtagalka inaan xaaladaha noocaasa ee ummadda yacni ku ah qodaxda dhuunta uga taagan shacabka ku ah waa inaan muxuu ahay dedejinnaa.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa booqday wasaaradda difaaca dalka, halkaasoo uu kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo ergadii ka socotay Jubbaland State ee wadahadaladii uga socdeen magaalada Addis Ababa 20-kii ilaa 27-kii bishan Agost oo ay dhexdhexaadinayeen wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD ayaa heshiis afar qodob iyo faahfaahintiisa ku saabsan kala saxiixday. Afarta qodob oo qodobka koowaad uu yahay maamulku meelgaara dhismihiisa, qodobka labaadna uu yahay maamulka hay-adaha federaalka iyo kaabayaasha, qodobka saddexaadna uu yahay maamulka xoogaga ammaanka iyo isdhexgalka maleeshiyaadka, iyo qodobka afraad oo ah dib u heshiisiinta iyo kalsooni abuurista. Dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo wafdiga Jubbaland ka socday ayaa waxay ku heshiiyeen in la dhiso maamul ka kooban gobolada Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Maamulkaasi oo lagu heshiiyey in loogu yeero maamulka kumeelgaarka ee Jubba wuxuu xilka haynayaa muddo 2 sano ah. Maamulka kumeelgaarka ee Jubba ayaa wuxuu ka koobnaan doonaa gole fulineed iyo baarlamaan goboleed. Madaxa maamulka kumeelgaarka ee Jubba ayaa waxaa la isku afgartay inuu noqdo hogaamiyaha saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, islamarkaana wuxuu noqon doonaa guddoomiyaha hay-adaha fulinta. Wuxuuna waxaa kale oo hogaamiyahaasi yeelan doonaa saddex ku-xigeen. Waxaa la dhisi doonaa golo baarlamaan oo heer gobola oo la yidhi inuu ahaado in loo dhan yahay. Dekeda Kismaayo iyo ayraboorka ayaa maamulkooda muddo ku siman 6 bilood waxaa lagu wareejin doonaa dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa waxay abaabuli doontaa isuguna yeeri doontaa muddo 2 toddobaad gudahooda shir dib u heshiineed oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Shirkaasina waxaa xigi doona shir lagu dhisayo nabadda iyo kalsoonida oo isaguna lagu qaban doono magaalada Kismaayo. Heshiiska labada dhinac waxaa u kala saxeexay dhinaca dowladda federaalka ah Faarax Sheekh Cabdulqaadir, dhinaca maamulka Jubbalandna waxaa u saxeexay Sheekh Axmed Maxamed Islaan. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 12aad ee jaamacadda Camuud. Waryahayaga Fahiime Yaasiin Muuse oo Boorama joogta ayaa warbixintaasi noo diyaarisay.
Ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay ku wehelinayaan qaar ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta kala qayb galay munaasabadda qalinjabinta dafcadii 12aad ee ka baxda jaamacadda Camuud. Xafladda qalinjabinta ayaa ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, waxaana maanta ka qalinjabiyey jaamacadda Camuud in ka badan 415 arday, kuwaasi oo ka qalinjabiyey 8 kuliyadood in ka badan. Munaasabadda qalinjabinta ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guuleed, maamulka gobolka, ka degmada, wasiiro, marti sharaf kala duwan, waxaana dhammaantood hadaladoodu isugu soo biyoshubeen dhiirigelinta ardayda ka qalin jabisay maanta, kuwaas oo ay kula dardaarmayeen kuwii dadkooga iyo dalkooga anfaca. Ugu dambeynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marti sharaf aad u tiro badan, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan si gaara u soo dhawaynaynaa waalidiinta iyo qaraabada ardayda maanta qalinjabinaysa ku soo tabcay, kuliyadaha iyo macallimiinta soo tababaray, intaana aad baan u soo dhawaynaynaa. Mar labaadna, marka kalena waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa kalaaska maanta ka baxaya. Waa dafcaddii 12aad saan sheegay, iyaga ayaa shaqaystay, waana ka sheekayn doonaa asbaabihii iyo say wax u qabsadeen. Waxaan aad iyo aad u xariiqaynaa, hoosta ugu xariiqaynaa muhiimadda xafladaha noocan ay leeyihiin, because sidaynu wada ognahay horumarku bani aadamku dad buu ku bilaabmaa, daar kuma bilaabmo, daar la dhise kuma bilaabmee, dad tababaran oo aqoonla ku bilaabmaa. Marka jaamacadu waxay u taagan yihiin aqoonta bani aadamku hormar. Jaamacadda Camuudna
Kuwo aan lagu hungoobin ee noqda kuwo waddankooga, diintooda iyo waalidkoodba anfaca. Waxaan kaloo idin odhan lahaa, haniya jabina. Maanta markaad qalin jabisaan, berriba shaqo ma helaysaan, laakiinse insha Allah dadaala oo u dadaala. Kii waxbarasho sii kordhisanayaana inuu sii kordhisto, kii kalena inuu albaab walba garaaco. Anigu shakhsiyan albaabkaygu wuu idiin furan yahay inaan shaqo idinla raadiyo.
Ugu horreysay jaamacadeenna maanta waa hormuud, waa jaamacada qaranka Somaliland waabay ka mid tahay.
Waxay noqotay xaruntii tacliinta, xaruntii waxbarashada. Waxay mudan tahay ku dayasho, waxay mudan tahay in la hiigsado, waxay mudan tahay in lagu faano. Qaran ahaan iyo ummad ahaanna aad iyo aad baan ugu faanana. Marka waxaan leeyahay aad baan idiin hambalyeynayaa, dad ummadda ku soo kordhay baa tihiin. Waxaan idinka ballan qaadayaa waxalla wixii annagu aanu dadaal kari karno, ummad ahaanu qaban karno, shacbi ahaanu qaban karno.
Fiime Yaasiin Muuse, Universal TV, Boorama.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka badda ee dalka Soomaaliya, Muxiidiin Maxamed Kaalmooy, ayaa sheegay in garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dhismo kor loogu qaadayo howlihiisa uu ka bilaaban doono bisha Sebtembar ee soo socota, iyadoo shirkadda Turkiga ay kala wareegi doonto howlaha garoonka shirkadii hore uga shaqaynaysay. Waxaa kaloo wasiirka howlaha guud uu sheegay in wakaaladaha hoos yimaada wasaaraddaasi haatan la howlgelin doono. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintaasi noo diyaariyey.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Muxudiin Maxamed Kaalmooy, oo ka hadlayay kulan ujeedadiisu ahayd dardargelinta shaqada wasaaraddaasi oo ay isugu yimaadeen shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda howlaha guud oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in bisha soo socota ee Sebteembar garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga bilaabi doono dibudhis casri oo wax weyn kusoo kordhin doono bilicda iyo qaabka shaqada garoonka. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dhowaan garoonka ay bannayn doonto shirkadda SKA oo haatan maamushay, islamarkaana ay bedelaysa shirkad kale oo laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxaana uu sheegay in dibudhiskan oo wax weyn kusoo kordhin doono garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
In shirkadii hore u joogtay SKA ay baxayso maalmaha soo socda ay baxayso, kadibna waxaa bilaabanaya dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dhismahaas waxaa la xiriira amuuro fara badan oo xagga nabadgelyada garoonka la xiriirta, oo la xiriirta qaabka howlgalka, oo la xiriirta dad fara badan oo shaqo ka heli doona, oo la xiriirta dad fara badan oo lasoo tababari doona, oo airportka la rabo ugu dambeyntii inay la wareegaan shaqooyinkooda kala gedisan. Arrin aad iyo aad u sahlan maaha. Waxay noqonaysaa il dhaqaale oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan sida dekedda oo kale soo gelinaysa maaragtay khasnada dowladda ayay noqonaysaa.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya, Muxudiin Maxamed Kaalmooy, waxaa sidoo kale uu sheegay in dhowaan ay dib u howlgelin doonaan ilaa lix wakaaladood oo hoos tegi jiray wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka badda. Waxaana uu intaasi ku daray in iminka ay ku mashquulsan yihiin inay soo nooleeyaan wakaaladahaasi oo muddaba burbursanaa.
Wakaalado kale ayaa iyagana jira oo ugu soo horeysa wakaalada dhismaha Soomaaliyeed. Dabcan shuruuc fara badan oo shuruucda ay ku shaqaynayeen wakaaladaha iyo hay'adaha kala gedisana waa samaynay, aqoon-yahana u xilsaarnay, sharciyada dib baan u soo celinay. Waxaa dhiman oo keliya sharciyadaas inaan dib muraajaca ugu samayno, wasaarad ahaan muraajaca ugu samayno, kadibna aan u gogol xaarno inaan golaha wasiirada geyno oo wakaaladahaas sharciyadaas maxaan ku idhahdaa dib u ansixintooda inaan samayno ayaan qarka u saaran haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadalkan ayuu ujeediyey wasiirka maanta xilli uu ka qaybgelayay kulan ay isugu yimaadeen madaxda waaxyaha ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi, kaasi oo looga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa shaqada wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad xoogga lagu saarayay muhiimada ay leedahay horumarinta nabadda iyo xiriirka ka dhexeeya ciidamada booliska Soomaaliyeed ee shacabka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladaasi ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo wasiiro, xubno baarlamaanka ka tirsan iyo taliyayaasha ciidamada. Luul Xuseen Cilmi oo Muqdisho joogta ayaa warbixinta noo haysa.
Kulankan oo ujeedadiisa ay ahayd sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya booliiska Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan si ay iskaga kaashadaan arrimaha amniga wadanka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, taliska ciidanka booliiska, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro, culumaa udiin iyo arday wax ka barata dugsiyada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxaana kulanka sidoo kale suugaan ka hadlaysa nabadda iyo qiimaha ay leedahay kusoo bandhigay hobolada Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jaamac Axmed Maxamed.
Waxaa laga rabaa booliiska oo aanu faraynaa booliiska inay shacabka ay u shaqaynayaan inay adeeg saxa u qabtaan, inay xurmad muujiyaan, inay sharciga ku dhaqmaan, inay taa isku wacyigeliyaan, in tababar lagu siiyo In ay isu dulleeyaan dadkooda, iyaga oo dhinaca kale wixii dadka liddi ku ahna ku adkaanaya oo ka celinaya oo ka difaacaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid oo kulanka ka hadlay ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ciidamada booliiska ay gacan ka siiyaan sidii wax looga qaban lahaa amniga caasimadda. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay taliyaha in isbeddel lagu sameynayo 4ta sano ee soo socota ciidamada booliiska.
Ma moogin in wixii nala ka rabay aanan weli aanan gaarin, oo ay jiraan dhalinyaro fara badan oo uu keenayo waktiga iyo tabarta labadaba, laakiin waxaan ballan qaadaynaa in si loo guto waajibkayaga booliiska aanu ku samayno isbeddel dhaba oo ku salaysan sharciga. Anugu dhakhtarna ma iyo beerana ma aqaano, laakiin waxaan ku dhashay xero askareed, waxaan ku koray xero askareed, aabbayna wuxuu ahaa askari booliiska ka tirsanaan jiray, Allah u naxariistee.
Waxaa sidoo kale kulankan looga hadlayay iskaashi dhanka amniga sida ay u wada yeelan lahaayeen shacabka iyo ciidamada booliiska ka hadlay Cabdulaahi Gacal Abkow oo ku hadlayay magaca ururada bulshada rayidka oo sheegay inay taageerayaan booliiska Soomaaliyeed si ay wax uga qaban lahaayeen ammaanka magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya. Waxaana mas'uuliyiinta dowladda uu ka dalbaday in ay deegaansadaan degmooyinka gobolka Banaadir oo aanay isku koobin meelaha ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya.
Dowladdu waa inay fidaa, dowladdu waa inay rugaheedu ku noqotaa. Dowladdu hadday guri isku xirto ay tiraa 100 ay ilaalinayso, dembigeena waa ilaalinayaa, shacabkiyaa ilaalinaya. Waa ka xumahay in wasiir ku-xigeenkii tegey, laakiin dowladdu ha soo degto Xamar, degmooyinkiisi dowladda ha degto, hoteelada ka guurto.
Kulankan looga hadlayay sidii shacabka ay uga caawin lahaayeen booliiska Soomaaliya arrimaha amniga ayaa ah kii ugu ballaarnaa oo lagu qabto magaalada Muqdisho xilli maalmihii ugu dambeeyay ay jireen falal amniga liddi ku ah oo ka dhaca magaalada gudaheeda. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Sulaymaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka hadlaya wareegto ka soo baxday boqortooyada Sacuudiga oo ka hadlaysa in dadka ka imaanaya geeska Afrika sanadkan laga soo tallaalo cudurka dabaysha, ayaa waxaa kale uu ka digay sodcaalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire uu ku joogo Taleex. Warbixintaasi waxaa noo haya Cabdirashiid Cabdiwahaab oo jooga magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo maanta waraysi gaarasiiyey TV-ga Universal ayaa waxa uu waraysigaasi kaga hadlayay wasiirku wareegto ay soo saareen wasaaradda caafimaadka boqortooyada Sacuudiga oo sheegaysay dadka ka imanaya dalalka Somaliland, Kenya iyo Soomaaliya ee sannadan imanaya xajka ay iska soo tallaalaan cudurka dabaysha.
Shirkan saaka aan isugu nimid oo ay ka soo qayb galeen wasaaradda caafimaadka, hay-adda WHO iyo hay-adda UNICEF, wuxuu la xidhiidhaa wareegto ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Sacuudiga oo ay dooneyso in xujayda ka imanaysa Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya in ay iska tallaalaan cudurka booliyada. Waxaanu u diyaar garoobeynaa sidii xujadaynu ay tallaalkaas u heli lahayd, annagoo diyaarinayna meelihii xarumihii ay iska tallaali lahaayeen iyo tallaalka laftiisii oo aanu weydiisanay labadan hay-adood, WHO iyo UNICEF. Waa markii ugu horreysay ee dalka Sacuudigu inoogu xidho tallaalka booliyada. Waxaa jiray, sida uu Doctor Cawil sheegay, tallaalo kale oo ay mari jireen, laakiin booliyadu waa hadda waa kow nooceedu.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Masar Xagla Toosiye ayaa gardarracad ku tilmaamay safarka uu ku yimid islamarkaana uu ku joogo degmada Taleex ee ka mida Sool madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire, waxaana wasiirku sheegay haddii uu tallaabo kala qaado inuu kala kulmi doono cawaaqib xumo.
Runtii nabadgelyadu waa shay qaaliya. Marka ugu horreysa Puntland waxaan uga digayaa in aanay haba yaraatee ku tallaabsan ama ku dhaqaaqin tallaabo keeni karta colaad iyo xasilooni darri.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland khalad iyo gardarro ayuu ku yimi Taleex kuna joogaa. Taasaa khalad ahayd. Haddii uu khaladkaa khalad kale kusii darana oo yidhaahdo Buuhoodle iyo dhulkaas anaadayana, dee jawaabtiisu la kulmaya. Marka u malayn maayo inuu ku tallaabsan karo tallaabo uu og yahay haddii uu ku tallaabsado inay keenayso cawaaqib xumo. Wixii ka yimaadana isagaa mas-uulka ah iyo xukuumaddiisa.
Gabagabadii, wasiirka caafimaadka ayaa qalab iska kooban mashiinada baadha beer xanuunka, HIV aidiska, jadeecada kala wareegay madaxa hay-adda WHO Aasiya Cusmaan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxay ku howlan tahay kor u qaadidda iyo tayeynta dugsiyada farsamada gacanta ee Puntland, waxaana qaar ka mid ah hay-adaha caalamka ee Puntland ka shaqeeya ay wasaaraddaasi ka taageerayaan tayeynta dugsiyada. Zakariya Khaliif Faarax oo jooga magaalada Garowe ayaa warbixinta noo haya.
Tayeynta iyo toosinta goobaha lagu barto farsamada gacantu waxa ay ka mid yihiin dugsiyada iyo iskuulaadka ka jira Puntland, waxayna faa'iidooyin badan u leeyihiin dhammaan qaybaha bulshada, iyadoo goobahaasina ay ka jiraan meelo badan oo Puntland ku yaala. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo kaashanaysa hay-adaha Save the Children, Care International iyo Mercy Corps ayaa ku howlan kobcinta dugsiyada farsamada gacanta, waxaana Garowe tababar loogu magacdaray kor u qaadista tayada waxbarashada dugsiyada farsamada gacanta loogu qabtay qaar ka mid a maamulka iyo macallimiinta dugsiyada farsamada gacanta ee Puntland ka shaqeeya. Tababarkan waxaa sidoo kale ka qayb galay shaqaalaha wasaaradaha dowladda qaybtood, shirkadaha gaarka loo leeyahay, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo dad qurba jooga oo iyagu danaynayay ka qaybgalka barnaamijkani. Agaasimaha waaxda mashaariicda wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka tababarkan iyo waxyaalaha lagu baran doono maalmaha uu socdo, isagoo tilmaamay in xal laga gaari doono dhibaatooyinka soo food saara dugsiyada farsamada gacanta ee Puntland ka jira.
Dhowrkii sano ugu dambeeyey wasaaraddu waxay gacanta ku haysay inay kor u qaaddo tayada waxbarashada, iyadoo eegaysa waxa lasoo saaray ee suuqa la keenaya waxa ay noqon karaan ama siday dadka uga gadmi karaan. Waxa aan runtii aada ugu faraxsannahay qaabka aan u wada shaqaynaynay hay-adaha caalamiga ee barnaamijka nagala shaqaynayay, laakiin kadib markii wasaaradda waxbarashadu ay eegtay, waxay garowsatay in dhibaatooyin badan ay hortaagan yihiin ee caqabado badan barnaamijka farsamada gacanta. Waxay keentay marka inaanu la mid noqono dowladaha dariska ah barnaamijyada ka socdaay inaanu eegno. Waxaan ku tagnay dalka dibaddiisa, ku tagnay kormeer, waxaanu soo aragnay waxyaaba badan oo ka socda. Waxaanu dooranay inaanu marka annaguna aan yeelano dariiqo iyo roadmap dugsiyada farsamada gacantu ay kaga gudbaan caqabadaha hadda haysta.
Sarkaal ka tirsan hay-adda Mercy Corps oo lagu magacaabo Francis, islamarkaana ka mid ah hay-adaha wasaaradda waxbarashada ka caawinayay koruqaadidda iyo kobcinta dugsiyada farsamada gacanta aqoontooda, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in hay-adahani ay diyaar u yihiin sidii loo tayeyn lahaa islamarkaana loo ballaadhin lahaa goobaha ama dugsiyada lagu barto farsamada gacanta ee ka shaqeeya Puntland oo dhan. Wasiirka waxbarashada Puntland, Cabdi Siciid Faarax Juxa, waxa uu tilmaamay in qorshayaasha wasaaradda ay ku jiraan wax ka qabashada qaabka ay u shaqeeyaan dugsiyada farsamada gacanta ee Puntland xilligan ka shaqeeya.
Farsamada gacantu waxay ka mid tahay meelaha aan ugu hanweynahay oo loo baahan yahay wax laga qabto, baahida ugu weyna laga qabo, runtiina weli kala daadsanaan weyne ay ka jirto. Sanadihii lasoo dhaafay meelaha xooga la saaray waxbarashada waxaa ka mid ahaa waxbarashada tooska ah oo dugsiyada asaasiga ah ee hoose, dhexe iyo sare, iyo xataa waxbarashada dadban oo manaahijtoodii iyo siyaasadahoodii la fariisiyey. Barnaamijkanina wuxuu qeyb ka yahay oo daba socda reformka weyn ama dib habeynta weyn ee waxbarashada oo ku aadan arrintaas. Barnaamijka labadan beri oo soo socotana waxaad halka uga doodi doontaan qorshaha buuggaan lagu soo daawacay ee ah sidii manhajkaas loo fariisin lahaa, barnaamijkaas loo soo bandhigi lahaa.
Tababarkan waxa uu ka mid yahay tababarada halbowlaha u ah kobcinta aqoonta dugsiyada farsamada gacanta, waxaana ka faa'iidi doona qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka dhex muuqdaan mas-uuliyiinta dugsiyada farsamada gacanta ee Puntland ka shaqeeya. Zakariya Khaliif Faarax, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Garowe ayaa maanta waxaa lagu gubay lacag been abuur ah, iyadoo agaasimaha bangiga Puntland Xirsi Maxamed Jaamac Xirsi Cadeyse oo ka hadlayay fagaarihii lacagta lagu gubay uu sheegay in lacagta la gubay ay dhan tahay 400 oo milyan in ka badan oo shilin Soomaaliya. Zakariya Khaliif Faarax iyo mar kale iyo Garowe.
Lacagaha been abuurka ee lagu daabaco qalabka aan sharciyadda ku salaysnayn waxa ay qayb ka noqdeen dhibaatooyinka ilaa iyo wakhtigan ka jira dalkeenna Soomaaliya oo dhan. Mana jiro xal kama dambaysa oo lagu soo afjarayo ama looga takhallusayo, bacdamaa ay saamayn ku yeelatay sicirka maciishadda, isbedbeddelka dhaqaale ee dalka iyo arrimo kale. Maamulka Puntland oo kaashanaya cududda ciidanka ammaanka waxa uu wakhti horeba bilaabay dagaal ka dhana lacagaha been abuurka ah ee la soo geliyo suuqyada kala duwan ee Puntland, waxaana xarunta bangiga dowladda ee caasimadda Garowe dab lagu qabadsiiyey maanta 400 oo milyan oo shilin Soomaaliya, lacagtaas oo ahayd mid faalisa ama been abuur ah, laguna qabtay goobaha lagu baaro dadweynaha iyo gaadiidka kala duwan. Xirsi Maxamed Jaamac, agaasimaha bangiga dowladda Puntland, waxa uu caddeeyey in lacagta la qabtay ay ka duwan tahay lacagaha kale ee shilin Soomaaliga ah ee dalka ka shaqeeya, isagoo tilmaamay in ay tahay lacag been abuur ah, islamarkaana ay gaadhayso 400 oo milyan oo shilin Soomaaliya.
Shaqaalaha iyaguna waxay u kala yaqaaniin iyo shaqaalaha maaliyaddu sida geel iyo ariga loo kala yaqaan, farta saas loo kala yaqaan, lacag baa saas soconaysa maaha, waana A4. Marka annagu markay sidaan hore idinku sheegay xoogaa gaartay baanu gubnaa, baanu dab saarnaa, saas sida hadda loo gubo kale loo gubaa. Iyaguna waxay ku sameeyaan makiinada xunxun iyo bahaladan jikolosiilaha xunxunka saanay ku sameeyaan. Haddana aad waxay u gashay koonfur, innaga Gaalkacyo iyo halkaas inooga timaadaa. 400 oo milyan weeyaa.
427 milyan.
Maxamuud Xasan Aw Cismaan, xeer ilaaliyaha dowladda Puntland, oo kiiska ku salaysan lacagahan faalisada ah muddadii uu socday ka warhayay, waxa uu warbaahinta u sharaxay lacagtan iyo xukunkii ay maxkamaddu ku fulisay.
Maanta waad aragtaan, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay xukuntay lacaga faalsa ah oo sharci darro dalka kusoo galay. Lacagahaasu sida ay caddeeyeen hay-adaha amniga waxay ka yimaadeen gobollada dhexe, Hiiraan intay ugu sokayso ayay ka yimaadeen, oo lacaga la yaqaano meelaha lagu sameeyo cidda samaysa. Lacagahaas qaar waxaa lagu qabtay Gaalkacyo, waa lagu gubay, maxkamadda ayaa xukuntay oo halkaasaa lagu gubay. Qaarkood waxaa lagu qabtay soo dhaafay ilaa amarkii kantaroolka Garoowe ayaa lagu qabtay, oo hadda cadadkeedii iyo maxkamadda hadda inii sheegtay, ayadiina hadda maanta horteena lagu gubay. Qaarkoodna waxaa lagu qabtay kantaroolka Boosaaso baa lagu qabtay, iyagana berri baa loo ballansan yahay in la gubto, la gubo. Waxaan uga digaynaa shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Puntland inay iska ilaaliyaan lacagta tan xaaraanta. Nin lacag xaaraan aan wax xaaraan ayaa waxaa la doonaya in wax xalaal lagu bedesho.
Arrimaha sicir bararka, maciishadda oo xumaata, dhaqaalaha oo hoos u dhaca, waxaa khuburada dhinaca dhaqaaluhu ay tilmaameen in ay kaalin lixaad leh ka geystaan lacagaha been abuurka ah oo aan sharciga ahayn ee la soo geliyo suuqyada kala duwan, taasina ay sababi karto isbedbeddelka dhaqaale ee dalka oo jahwareer ku yimaado. Zakariya Khalifaarax, telefishinka caalamiga Universal, Garow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Jumcaale, ayaa ka digay dhibaatooyinka kufsigu ka mid yahay ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Warbixintaasina waxaa noo diyaariyey waryahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde oo jooga magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka, cadaaladda, diinta iyo arrimaha awqaafta ee xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Jimcaale, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal, ayaa waxa uu digniin culus u diray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka, waxaana uu uga digay in dhibaatooyinka loo geysta haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kufsiga, uusan ahaan doonin mid sii socda, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono shakhsi walba oo arrinkaasi lagu soo eedeeyo ama lagu soo qabto. Wasiir ku-xigeenka ayaana sheegay in arrimaha kufsiga muddooyinkii u dambeeyey uu soo badanayay, taasina ay keentay in tallaabooyin deg deg ah uu qaato garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya.
Waxaan ugu digaynaa dhammaan qof kasta oo runtii isku daya in dhibaato u geysto gabdhaha Soomaaliyeed, ha ahaado ciidamada qaranka ama ha ahaado shacab, mataqaana nin shacab ha ahaado oo maleeshiya ah, inaan la aqbali doonin, aysan dhici doonin mar dambe in qof uu dhib u geysto gobol Soomaaliyeed uu asiga waddada maro. Marka hawshii hadda dhacdayna waa aan ku jiraa, kuwa hore runtii dhacayna tilaabaan ka qaadnay oo hadda u xiran oo u xukuman dadaa hadda mataqaanaa dee xukun sugo u ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kuwaana in ayagu waddadaas ay mari doonaan.
Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale mar aan wax ka weydiiyey kiiskii dhowaan kufsigii ku aadanaa ee loo geystay haweeney Soomaaliyeed halkii uu ku dambeeyey, waxaana uu sheegay in maalmaha soo socda maxkamad lasoo taagi doono guud ahaan dadkii ka dambeeyey kufsigaasi.
Haddana waxaa inaga go'an.
Cid alla iyo ciddii ka dambeysay kiiska asiga ah, haddii ahaan lahayd ciidamada qalabka siday, haddii ahaan lahayd AMISOM, haddii cid kale ay kusoo baxdo, intaba in la horkeeno cadaaladda. Wasaaraddana guddiga asiga ah xubinay ka tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala kiiska asiga ahna inuu mar dhow soo caddaan doono.
Wasiir, waxaa jira inta badan dadka markay ay maxkamadaha tagaan cabashooyin kala duwan ay qabaan. Cabashooyinkaas adinku maxkamadaha ma tagtaan oo guddoomiyaasha maxkamadaha ma la xisaabtantaan oo ma fiirisaan qaabkay wax u xukumaan iyo ma kontroshan?
Bismillahi raxiim. Runtii horta garsoorku waa hay'ad ka mid ah laamaha dowladda. Sharci ahaanna garsoorku wuu madax bannaan yahay, wuuna ka madax bannaan yahay fulinta. Hase ahaatee haddana garsooruhu marka uu madax bannaan yahay in sharcigu uu ka weyn yahay maaha macnaheedu, laakiin wuxuu madax bannaan yahay galka markaasi uu hayo ee dacwada ah in si nadiif ah oo xor ah oo xalaal ah uu u gutay, yani oo transparency ah oo aan lagu faragelin galka uu mataqaanaa gacanta uu ku hayo, oo aan la oran saayeel iyo saayeel iyo saa hayeelin toona aan la oran.
Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Galguduud ayaa xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka. Munaasabad arrintaa la xiriirta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Bashiir Maxamed Salaad ayaa noo soo diray warkan.
Munaasabadan maanta ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Yuusuf Xasan iyo gudoomiyaha dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan u soo magacowday gobolka Xuseen Cali Wehliye Cirfo ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb, mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka, mas-uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo saraakiil ka socota ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadan maanta ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka iyo gudoomiyaha cusub ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow, waxa uuna dhammaan dadkii ka soo qayb galay oo uga mahad celiyey sida wanaagsan ay munaasabadda uga soo qayb galeen.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa dhammaan kasoo qaybgalayaalka kasoo qayb galay xafladdaas, meelaha kala duwan ka yimid, magacyaha kala duwan leh, dhammaantiin inaan idiin mahad celiyo, idinku soo dhaweeyo magacii gobolka, magaalo madaxdiisa degmada Dhuusmareeb, dadka shacabka ah oo degan oo qeybaha kala duwan leh, dhammaantood codkoodii anigoo ku hadlaya inaan idin soo dhaweeyo. Soo dhawaada, magaalo madaxdiinni ku soo dhawaada.
Intaasi kadib ayaa gudoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan iyo gudoomiyaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolkani Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo waxa ay ku kala wareegeen xilkii gobolka, iyadoona gudoomiyihii hore ee gobolku uu ku wareejiyey gudoomiyaha cusub faylalkii uu lahaa gobolka Galgaduud.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan xilkan aan u hayay bulshada ku nool gobolka Galgaduud iyo dowladda federaalka in aan maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 13 aan ku wareejinayo guddoomiyaha cusub Xuseen Cali Wehliye. Waxaan ballan qaadayaa inaan si buuxda u garab istaagi doono maamulka oo aan aaminsanahay inuu halkii kasii wadi doono dadaalkii aan ugu jiray horumarinta gobolkeena.
Waxay la tahay Axmed Yuusuf, guddoomiyaha hore gobolka Galgaduud, howl adag ayuu soo maray, derbi adag ayuu jiiray. Derbigii uu jiray ee uu jebiyey ayaa laga rabaa aniguna inaan sii dhammaystiro insha Allahu tacaala. Gobolka Galgaduud bulshadiisa waxaanu ballan qaadayaa, qofku tabartiisa in ka badan ma socon karo, in ka badan maskaxdiisa caqligiisa ma socon karo, laakiin intii karaankayga mas-uuliyaddii uu soo hayay heerkan soo gaarsiiyey meesha ay maanta joogto inaan ka sii qaado, bulshada aan waddo wanaagsan ku hogaamiyo. Dabcan keligiis muusan ahayn, maamullo kala gedisanee degmooyinka iyo bulshada gobolka ayaa la shaqaynayay, iyagana waanu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay xafladda iyo weliba mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka. Munaasabadan maanta ay xilalka kula kala wareegeen gudoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan iyo gudoomiyaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Xuseen Cali Wehliye Cirfo ayaa ah tii ugu horreysay ee ka dhacda muddo 22 sano ah kadib degmada Dhuusamareeb. Bashiir Maxamed Salaad, Universal.
Guddoomiyaha degmada Tulli Guuleed ee deegaanka ismaamulka dowladda Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in degmadaasi loo dhammaystiray adeegyada bulshada iyo town planka. Warbixintaana waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Cige Axmed.
Dowladda hoose ee magaalada Tulli Guuleed ayaa shaaca ka qaaday kadib markii degmada laga hirgeliyey qorshahagaha loo yaqaano master planka in magaaladaasi ay kusoo badanayaan dhismayaasha kala duwan ay fulinayaan xukuumadda iyo maalgeliyaasha u dhashay degmadaasi Tuli Guuleed. Duqa magaalada Tuli Guuleed ayaa caddeeyey in degmada Tuli Guuleed loo dhammaystiray dhammaan adeegyada horumarineed sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo qorshahagaha loo yaqaano master planka. Bulshada degmadaasina ay qayb libaxle ka qaateen meelmarinta barnaamijka loo yaqaano qorshahagaha master planka.
Degmada Tuli Guuleed waxay leedahay dugsi sare oo dhammaystiran. Ta kale ee labaad waxa weeye master plan degdego, iyadoo degmo cusuba durba aan dee qurxintii magaalooyinka, maadaama istaraatiijiyadda dowlad degaankeenu hadda uu qaatay in magaalooyinka la hormariyo oo la qurxiyo. Faa'iidada iyadna labaadeen helnay waxa weeyaan taas oo master plankii waan helnay. Ambulance bay leedahay, meel kasta oo ay maanta bugto ama ay umuriso ama ay joogaan, ambulance si dhaqsa ah u keenta oo u adeegta ayay leedahay.
Bulshada ku nool degmada Tuli Guuleed, gaar ahaan maalqabeennada maalgashanaya degmadaasi Tuli Guuleed, ayaa nooga warramay doorkooda ku aadan maalgashiga magaalada Tuli Guuleed kadib markii laga hirgeliyey qorshahagaha loo yaqaano master planka.
Waxaanan ugu mahadnaqaynaa horta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Kabacdi annaga oo degmo cusub ah ayaa nasiib u yeelanay inuu master plankii ay martay degmada Tuli Guuleed. Sidaa darteed faa'iidooyin badanna uu noo leeyahay master planku.
Degmada Tuli Guuleed oo ka mid ahayd ee degmooyinkii ugu dambeeyey ee kusoo biiray deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soconaya adeegyada kala duwan ee kor lagu qaadayo bulshada ku nool degmadaasi Tuli Guuleed, master plankuna uu qayb ka yahay qorshayaasha ballaaran ee ka socda magaaladaasi Tuli Guuleed. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Kulan lagu taageeraya xayiraadka qaadida ganacsade Axmed Nuur Cali Jumcaale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana warbixintaa noo haya Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
Kulankan oo lagu taageerayay baaqii dhowaan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ee ahaa in xayiraadda laga qaado ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa waxaa ka qayb galay odayaal iyo waxgarad, kuwaasi oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana qaar ka mid a waxgaradka oo ka hadlay halkaasi ay ugu baaqeen beesha caalamka inay si degdega xayiraadda uga qaadaan ganacsade Axmed Nuur Jimcaale, iyagoona hoosta ka xariiqay in ganacsadahaasi uusan wax luga ku lahayn eedeemaha loo joojiyey hantidiisa lagu xayiray.
Annagoo ku hadlayna magacii dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa beesha caalamka, African Unionka, Jaamacadda Carabta, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay codsigeenna u dhagan nuglaadaan oy ka qaadaan xayiraadda been abuurka ah ee laga sameeyey Axmed Nuur Cali Jimcaale, oo ah nin siciim ah oo weligiis qof dhibaatay qofuu gargaaro maahane. Wuxuu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa Axmed Nuur Cali Jimcaale inuu u gargaaro dadka dhibaysan, dadka barakacayaasha ah, dadka muxuu ahaayey fuqarada ah.
Ugu yaraan wuxuu quudinayay agoon ka badan 500, waa la wada ogyahay. Haddii caalamku marka ama agoon u gargaaro ama qaxooti u gargaaro, hal shaksiya intaas inta caalamku quudinayo quudaaya oo ganacsadaa oo hantidiisa iyo naftiisa intaas u huray 22 sano in la fadhiisiyaa, waxaan u arkaa inay tahay dhabarjebin Soomaaliya oo la doonayo inaysan Soomaaliya hore u kicin.
Banaanbaxyo ballaarana laga sameeyo, maxaa yeelay dowladdeennii baaqi ka soo baxay, golihii wasiirada go'aankii ka soo baxay hadduu meelmar noqon waayo, waxaan noqonaynaa dad la haysto oo kale, dad la haysto ayaan noqonaynaa. Marka taas waxaa caddaynaysa muddada dhow ee aan sugayna haddii caalamku jawaab ka bixin waayaan arrinta Axmed Nuur Cali Jimcaale, waxaan u aqoonsanaynaa inaan nala aqoonsanan oo si
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo Daynile ayaa sheegay inaan la aqbali karin in wadooyinka bulshada ka dhexeeya si gaar ahaaneed loo isticmaalo. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintaa noo haya.
Waxaa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ka soconaya howlo dib loogu furayo wadooyinkii ku xirmay dagaaladii sokeeye, waxaana sidoo kale wadda furistani barbar socota burburin lagu samaynayo guryaha sharci darrada ahi ee wadooyinka laga dhisay intii dalka uu dowlad la'aantu ahaa. Degmooyinka Warta Nabadda iyo degmada Dayniile ayaa haatana ka socda ololaha lagu furayo wadooyinka.
Waatan guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Marwo Deeqo, oo saxaafadda la hadlaysay xilli howl baaxad weyn ay ka socotay xaafado ka mid ahi degmadaasi.
Maanta waa ujeediin jidka aan kasoo bilownay, jidka 30-ka ee Siimad iyo maraayo warshada maacuunta dhexdoodaan ka shaqeynaynaa. Waa aragteen guryo waaweyn oo tiro badan oo laiskaga darsaday, qof tareedisha lahaa tareedisha kale ku darsaday, qof vinti farvinti lahaa tareedisha ku darsaday. Marka waxaan rajaynaynaa dadka shacabka inay gacan nagu siiyaan, ayagaan u hiilina hadday wax fahmi karaan. Shareeco ahaan, diin ahaan ma banaano qof waddo dadka ka dhexeysa inuu dhisto, sababtoo ah waddadan dadka dhan ay ka dhexeysaa.
Shacabka ku nool degmada Warta Nabadda oo ayaga guryahoodii sharci daro u dhisnaa islamarkaana la burburiyey ayaa soo dhoweeyey ololahani ay wadaan maamulka degmadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra'yigaygu waxaa waaye wixii sharciya oo qofku xaq uusan lahayn inuu iska celiyo ama dowladda ku celiso ama isaga oo ka baxo, waa waxaan ku qanacsannaha annagu, raallina aan ka nahay.
Dhinaca kalena degmada Dayniile ayaa waxaa ka soconaya howlo dib loogu howlgelinayo wadooyin in muddo a xirnaa, iyadoona inta badan wadooyinka degmadaasi ay xireen geedo. Waa kan guddoomiyaha degmada Dayniile, Xiirey Muxdiin Cumar, oo asagana ka hadlaya wadda furistani maanta ka bilaabatay degmada Dayniile.
Waxaan leeyahay marka dhammaan shacabka Dayniile, samaysta jidadkiina oo quruxsada oo iskarab qabsada oo iska qabta cadowga. Meeshan waxaad ogtihiin in dhib badan oo ka jiray, in dhibaato badan ay ka jiri jirtay, in Shabaab uu deganaa, inuu ku ilmo dhalay, inay meel rug ah ay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantay waa ujeediin dadkii inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta la shaqaynta maamulkooda. Taasna waxaa keentay inaan annagu aan aada u shaqaynay oon tusnay inay maaragtay dowladdu ay dadka ay garab qabanayso, aysan dhibaataynaynin.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maariyaha dekeda Berbera iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa halkaasi waxay kusoo dhaweeyeen mas-uuliin ka socotay shirkad lagu magacaabo Conti Marin. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Yaasiin Jaamac. Guddoomiyaha ururka haweenka Now ayaa booqasho ku tegay degmada Xudun. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Aadan Maxamed Karaama.
Degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa kulan la yeeshay waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Kalabaydh. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Kalabaydh ee koonfurta gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxgaradka deegaanka Kalabaydh ee kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaankaasi uu u baahan yahay waxqabad dhinaca arrimaha. Gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Sool, Nadiife Maxamed Culujoog, iyo maayarka degmada Xudun ayaa booqasho ku kala bixiyey deegaanada hoos yimaada degmada Xudun oo ay ka mid ahaayeen deegaanada Orbogeys, Holhol iyo deegaano kale. Gudoomiyaha ururkaasi iyo maayarka degmada Xudun ayaa kormeerkoodan ku indheindheeyey goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee deegaanada Orbogeys, Holhol, Afweyne iyo magaalada Xudun. Labadan mas-uul ayaa intii ay ku jireen xaaladda kormeerka iyo indhaindhaynta deegaanadaasi waxa ay uga warbixiyeen warbaahinta xaaladda ay kusoo arkeen deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen labadan mas-uul in ay waxqabad u baahan yihiin deegaanadaasi. Si kastaba kormeerkan ayaa ahaa mid ay mas-uuliyiintan ugu kuurgalayeen xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi, gaar ahaana xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka oo u baahan waxqabad ballaadhan.
Waxaan wasaaradda macdanta u soo jeedinaynaa iyo Jamhuuriyadda Somalilandba in laga faa'iidaysto khayraadka dalka ku jira lana soo saaro. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in dalka iyo deegaanka iyo dadka noolba wax loo qabto, gaar ahaan tuulada Holhol iyo degmada Xudun ay ka tirsan tahay. Arrimihii bulshada kama jiraan, iskuulla ma laha, caafimaad ma laha, biyo macaan ma laha, xanaanadii xoolaha iyo meel dhulka lagu dhibayn jiray ma laha.
Marka dadkii wasaaradda macdanta iyo biyuhu waa inay ka warhayso oo dadka la xidhiidho oo shaqaale weliba odayaasha deegaanka ay u samayso shaqaale waa ay ilaashato.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo dadka loogu sheekeeyo dhul lama tegi karo, waxqabad ma jiro. Waxaan idiin sheegaynaa, idiin caddaynayna ilaa Arbogeys, socdaalka ilaa Arbogeys, ilaa Holhol, ilaa deegaanka ay ku fadhido inaanu kormeer ku soo marnay, uguna dambaysinay socdaalka iyaga ceelka Holhol la yidhaahdo. Iyo dadku waxay ku maamaan ishaa macalina. Waxaan ka codsanay xukuumaddu inay ceelkeeda iyo deegaanka Holhol ay u soo jeedsato, waxqabad badan baahi badan ka muujiya.
Geesta kalena maamulka degmada Xudun ee gobolka Sool iyo gudoomiyaha ururka haweenka ee Now, Nadiife Maxamed Culujoog, Ayaa si rasmi ah u gaarsiiyey degmada Xudun raashinkii macaawimada ahaa ee dowladda Turkiga ugu deeqday gobolka Sool. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka oo warbaahinta lala hadlay ayaa si weyn uga mahad celiyey deeqdan raashinka, iyagoona geesta kale sheegay in deegaankaasi uu u baahan yahay mashaariic dhanka horumarinta ah, gaar ahaan adeegyada arrimaha bulshada. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascanood.
Warkaanoo markii hore farsamo ahaan noo hagaagi waayey ayaan mar kale idinku celinaynaa, kaasoo ah maareeyaha dekedda Berbera iyo maamulka Saaxil ayaa dekedda Berbera kusoo dhoweeyey mas-uuliin ka socotay shirkadda Conte Marine oo ah hay-ad caalami ah. Yaasiin Jaamac ayaa warbixintaa noo haya.
Kuwa caalamka ugu waaweyn ee containerska xambaara oo magaceeda la yidhaahdo Sima Marine ayaa ka bilowday in ay liner ka noqoto dekeda weyn ee magaalada Berbera, shaqadeedana ay ka bilowdo. Waana shirkadii saddexaad ee containerska xambaarta ee kusoo xidhanta dekeda weyn ee magaalada Berbera. Marayaha dekeda weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, barsaabka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera ayaa iyagu haddaba saaka ayaa si weyn usoo dhaweeyey tacmiirada cusub ee shirkadani kusoo kordhinayso dekeda weyn ee magaalada Berbera.
Waxaan uga mahadnaqayaana shaqadan iminka containerada ee iminka naga xanibnayd muddo ay noo keeneen. Waxaa kaloo jirta shirkadda waxaa la yidhahaa Sima Marine. Waxay doonayaan inay kusoo biiraan khadadka containerada dekeda yimaada. Iminka muddaan isku soo noqnoqonaynay, hawshoodina iminka gacantunbaa lagu hayaa, insha Allahu tacaala waa iska dhammaan, heshiiskoodii baa noo dhiman. Laakiin iminka waxay u keeneen containero badan bay u keeneen shirkadda la yidhaahdo Maersk. Insha Allahu tacaala shaqada dekeda oo soo korodha, containerada imaatikooda waqtigii badnaa ay maqnaa jireen kasoo gaabta. Laakiin marka hore waxaa ka horeysa in aanu shirkadda iyo dekeddu inay heshiis rasmiya galaan.
2 years been able to start a service from Gulf to Mogadishu, and our principals have found that an opening to start a business in the port of Berbera. This is the
Wakiilka shirkadaasi oo xaruntiisu tahay dalka Kenya, caasimadda Nairobi, iyo wakiilka shirkadan ee Somaliland ee xaruntiisu noqonayso magaalada Berbera ayaa iyaguna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin shirkadan inay shaqo ka bilowdo dekeda magaalada Berbera.
In the port of Berbera port. Our principals, as you are aware, they are running a shipping business from the Gulf, Sub-Indian continent, South Asia, Southeast East Asia, and Africa. We have, for the last 2 years, been able to start a service from Gulf to Mogadishu, and our principals have found that an opening to start a business in the port of Berbera.
Shirkaddan waa shirkad cusub oo la yidhaaho Sima Tax Sima Marine. Waa shirkad waxa weeye 70 markab leh. Iminka waxay usoo dirtay khadkan laba markab bay usoo dirtay. Mid waa imka yimi, midka kalena bisha doorka dambe u imanaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal.
Oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, intaa ayuu ku dhanyahay. Tan iyo kulantideena dambe, sida iyo nabadgelyo.